Barnaamijka la tashiga dadweynaha gobolka Banaadir oo hormuud uu ka yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu soo gabagabeeyey shantan degmo ee Wadajir, Dharkiinley, Kaxda, Dayniile iyo Hodan. Waxgaradka iyo dhalinyarada kulanka kasoo qayb galay ayaa su'aalo isugu jiray tala soo jeedin iyo sidoo kale tabashaba weydiiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Waxaan kaa codsanaynaa, guddoomiye, adiyo booliskaaga iyo nabad sugidaadu, ayaanta waxaa nagu batay tuugsaqajaan. Waxaan rabaa shir gaar ahoo deg dega inaad iyo qaadatiin horta kuwaas gafuurka laga tumoona laka qabto, maxkamadadana lagu shubo. Mootoodhi may la yimaadiin, gabdhihii kama sheekaysan karaan, islaantii bannaanka kuma layrsan karto. Waxaasaa gobolka Banaadir guud ahaan dhammaan arrintaasoo ku bilaabatay.
Anigu waxaan ka socdaa degmada Kaxda, waa degmooyinka gobolka Banaadir degmadii ugu dambeysay. Waxyaalaha naga maqan waxaa ka mid a degmadu ma laha baabuurta degmooyinku leeyihiin ee dabdamiska kow. Degmadu ma laha baabuurta dhallinyarada qaada ee basaska ah oo degmooyinka u diiwaan gashan male, waa laba. Degmadu ma laha ambalaasyada dowladdu bixisa oo gobolka Banaadir iyo federaal meel doonaha laga keena ay bixisana male. Degmadu ma laha isbitaallo haddii alla idinkiisa ku noqoto umulisada iyo waayeelka iyo dadka haddii waddooyinka xidhan lagu daweeya ma laha.
Waxaa ku dhegan wartii biyaha Siigaale. Biyahaas waxay ka imaadaan Bakaaro ilaa jidka warshadaha. Waxaa dhisan bulaacad hadda ka hor xillig Maxamed Saal dhisay oo isku xirta waddada Hodan, bulaacadda Hodan ilaa Howlwadaag. Gudoomiye, waddadaas waxay u baahan tahay dayactir badan. Baahida ugu weyn aan qabna waa degmada Hodan, bulaacaddaas oo ah culeyska ka jira degmada Hodan.
Gudoomiye, dhalinyarada degmada Dharkeynley, waxaa ka tirsanaa ururka dhalinyarada degmada Dharkeynley, ma haystaan xafiis ay ku shaqeeyaan. Annaga ururkii dhalinyaradaa nahay, mar walba waxaa afka noogu maceeya madaxda dhammaan, waxay ugu maceeyaan 75% dhalinyaro idinkaa jirto aanu lagu maceeyaa. Caawa waxaan kaa codsanaynaa in xafiis isla beritul inaan heli karno noo damaana qaad, guddoomiye, caawa.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa su'aalaha tabashada ah ee dadweynuhu ay qabaan si daahfuran uga jawaabayay, taladooda iyo tusaalahoodana soo dhoweynayay, islamarkaasna ugu baaqay in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo horumarka gobolka Banaadir.
Goobaha aada sheegteen iyo qalabka kale aad ka hadasheen oo dabdamisku uu ka mid yahay, ambalansada aydankaaba ka jawaabay oo waa haysatiin, waa suuragal inuusan idinku filayn. Waxyaabahaas ayagana waa rajayneynaa in la helo haddii Alla idmo. Waxaa ugu muhiimsan markaa sheegteenna inaa haysatiin goobo dhul ah oo dan guud ah oo loogu talagalay in la idin dhiso. Hay'adihii hawshaas qaabishanaa oo dowladaha hoose dhismooyinkooda noo qaabishan waa fadhiyaan caawa. Arrintaasna waxaan rajaynayaa in deg deg looga jawaabi doono biidn illahi alkariim. Bismillah, waa mahadsantihiin reer Wadajir. Waa ogahay baahidiina koobaad laamigay ahayd. Sanadkan kii ka horreeyey markaa isu nimid laamigiina hawshiisii waa gebagaba, waa ujeediin, waa socotaa. Wartana waa ku xigi doontaa, laakiin hal mar lama wada qaban karin. Laamiga waxaa dheereyd meelaha godan oo laamiga ka mid ah, ama ha ahaato Wadajir ama ha ahaato Dharkeeley, waxay lahaan jireen biyo fariisin weyn oo sahla inuu laamigu si fudud ku burburo. Marka taasna maareynteedaan ku jirnaa.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.